SSC waxay ka mid tahay dastuuriyan Puntland bay ka mid tahay, dastuuriyan Puntland bay ka mid tahay. Laguma kala bixin, meel loogu kala baxay. Puntland markii la dhisayey waxaa lagu dhisay heshiis bulshaa lagu dhisay.
Aad baad umahadsantiin daawadayaal, meel kastoo dunida aad ka joogtaanba soo dhowaada. Wasiirka warfaafinta maamul goboleedka Puntland Maxamuud Caydiid Dirir ayaa si olakaca wuxuu ugu xadgudbay maamul goboleedka SSC. Wuxuu sheegay SSC in ay ka tirsan tahay maamul goboleedka Puntland. Dadka hadda SSC ka shaqaynaya dhinacayo Somaliland ayay ka imaadeen, waana kuwii dhinaca dhibaateyn jiray ee qaylqayli jiray ayuu dhahay. Haddana maamul goboleedka Puntland ayay dhibaato ku dhex wadaan ayuu leeyahy. Sidoo kale wuxuu sheegay gobolka Sanaag in uu yahay Puntland, SSC na Fiqi Fuliye keliya oo tuulo yara inay ka degan yihiin, waxbana aysan ku lahayn. Waxaad moodaa hadallada ninkan uu ku hadlahayo in ay tahay kuwa loo soo dhiibay. Shakhsiyan markaan Maxamuud Caydiid Dirir aan fiiriyo hadalladiisana, waxaan u maleeyey inuu yahay nin aan aqli badnayn, balse afka aad uga hadli og oo la adeegsado. Waxaana gadaal ka fadhiya Siciid Cabdulaahi Deni. Sidoo kale maalmo ka hor ama isbuuc ka hor halkan waxaan ka soo gudbiyey in Siciid Cabdulaahi Deni iyo Ciro ay ku kulmeen qaybo ka mida labadooda sirdoon ama labadooda maamulba aan dhahne, qaybo ka mida inay magaalada Nairobi dhowr jeer ay ku kulmeen, taasoo lagu dibindaabinayo ama lagu dhibaataynayo maamul goboleedka SSC. Halkan ayaad ka dhegaysateen qaybihiina nagu xidhan, balse warkii asaga ahaa oo bartan aan ka sheegay ayaa hadda si toos ah u soo shaacbixihaya inay labadaa qolo sirdoonkooda ay kulmeen, la rabana Firdhiye in meeshan laga tuuro, mid calooshii u shaqaystaana in la keeno, ugu dambayntiina SSC la raaciyo dhinaca iyo maamulka Soomaali diidka. Halkan ayaan idinka sheegay arrinkaana, hadda wuu soo weynaanhayaa oo muuqaal kale ayaan ka samayn doonaa oo midkan ku xige, balse hadda waxaan si fiican ooga hadli doonaa, codkiisina aan idiin sii dayn doonaa oo aad ka dhargin doontaan si fiicanna waxa uu leeyahay aad dhegihiina ooga bagan doontaan ninka lagu magacaabo Maxamuud Caydiid Dirir oo ka soo jeeda maamulkan SSC ka soo jeeda, balse hadda u ah calooshii ushaqayste ama reer SSC wax ay dhahaan Hindi ay ku dhahaan ayuu ka yahay dhinaca iyo maamul goboleedka Puntland oo uu ka shaqeeya. Waxaa ninkaa loo adeegsadaa oo mar daa-in lagu soo diraa oo uu ka hadlaa sidii SSC loo dhibaatayn lahaa. SSC oo aan ognahay dowladda federaalka ee Soomaaliya in ay aqoonsatay ayuu wuxuu leeyahay xoghaye ayaa yidhi waan aqoonsaday, muxuu aqoonsan karaa ayuu leeyahay. Wuxuu leeyahay S iyo C oo u dhigan Sool iyo Cayn, labadaa may noqon karaan buu leeyahay, oo Buuhoodliya Laasacaanooda maamul goboleed may noqon karaan. Xasan meeshuu maamul goboleed ogaradan asagay u taalla ayuu ku hayaa. Ninka sidaa u hadlahaya waa nin Dhulbahanta ah, waa nin reer SSC ah, waa nin deegaanada ka soo jeeda. Muxuu ku dadaalahayaa ninka oo ilaalsanaya kursigiisa yarka uu ku fadhiyo ayuu masiirkii ummadda dhan ee reer SSC ayuu ku bedelanhayaa, caalamkana ka gadahayaa, ummadda Soomaaliyeedna ka gadahayaa SSC in aysa ahayn gebi ahaanba wax la dhaho maamul. Bal codkiisii waa kane, ila dhegaystoo dhegihiina kaga dhergi.
Laascaanood waxaa ku badan dadkii Somaliland ka soo haajiray oo ku noolaan kari waayey baa dadka maamulka ku jira u badan. Marka qayladii ay xaggaa ka shubi jireen unbay ka shubayaan. Ma
Yaa ula jeedaa dadkaas? Macnaha dadkii Laascaanood dadkeedii baa jooga oo
Laascaanood dadka jooga maamulka u hayaa badankeedu waa intii Hargeysa ka soo haajirtay oo weliba ku noolaan kari weyday oo dagaalkoo socda markay ku noolaan kari waayeen ka cararay. Marka muxuu ahaayey waxaan jirin.
Laakiin dadkaa doortay, odayaashaa doortay.
In badan oo aan la dooran baa jira oo Firdhiya magacaabay oo kuwa ugu qaylada badana. Odayaal ma dooran kuwaas. Mandate haysa, haddaad mandate-ka ku takrifasho oo waxaan dadka u cuntamin keento, Soo mandateku qarrimi maayo.
Way Puntland mowqifkeeda SSC Khaatumo muxuu yahay?
Eeg, waxaa jira hadalku hadduu mid yahay laba lagama dhigo. SSC waxay ka mid tahay dastuuriyan Puntland bay ka mid tahay, dastuuriyan Puntland bay ka mid tahay. Laguma kala bixin. Meel loogu kala baxay Puntland markii la dhisayey waxaa lagu dhisay heshiis bulshaa lagu dhisay, heshiis bulsho oo dhammaan shantii gobol iyo degmada Buuhoodle ahay. Dastuurkaa cidima furin oo lama odhan waa lagu kala baxay. Inta joogta SSC haddeer kama xaquuq badna inta Garowe joogta. Shalay markii dagaalku ka socdayna intii xoreynaysay ama rasaasta keenaysay ama daawada keenaysay ama maaragtay dhaawaca daweynaysay weeye inta hadda la leeyahay wax xuquuq kuma lihidin SSC, xuquuq kuma lihidin. SSC Puntland bay ka mid tahay, waa la ogyahay oo waxa weeyaan markii maaragtay Somaliland laga saaray maamul loo kale waa laga sameeyey, hogaamiye ku meel gaari waa laga sameeyey. Heshiisyada waxaa ka mid ahaa in wadatashi la galo, wadatashi mustaqbalka laga arrisanayo. Wuxuu noqon karaa markaa wadatashigaasi dadka Dhulbahanta uma gaar aha, wadatashigaasi dadka reer Puntland buu ka dhexeeya, uma gaar aha. Ma diidan inay ismaamulaan haddeer oo way ismaamulaan haddeer, laakiin dastuuriyan Puntland bay ka mid yihiin, dastuuriyan Puntland bay ka mid yihiin.
See ugu dhiiran kartaa hadalka adiga?
Maxaan ugu dhiiran waaye? Yaa kala saaray Puntland? Yaa kala saaray?
Laakiin de isimadii baa shiray, dadkii baa la qabtay, go'aan bay qaateen.
Isimadu hadday Goob dagaal bay markaa ahayd.
Waxayna go'aansadeen inay waadna ogeydeen, waadna taageerteen.
Haddaanu taageernay, annagaa dagaalka ku jirnay oo safka koowaad ku jirnay, annagaa dagaalka ku jirnay oo safka koowaad ku jirnay. Ma aanu doonayn maalintaa in la yidhaahdo Puntland iyo Somaliland baa islaynaya, kala celiya iyo ciidamo kala dhex dhigay. Qayladu in halkaa ka wareegto maanu doonayn. Waxaanu doonaynay inuu kacdoonku soo kuma bilaabin shacab, kuma bilaabmin wiilal iyo gabdho yaryar oo dhagax tuuraya oo dhashiike lala dhacay, soo kuma bilaabmin. Soo dadkii muxuu ahaay markaa gurmadku saa kuma gelin. Gurmadkii aanu dhinaca ka gallay waanu diidno, maanu Puntland dagaal kuma jirtaanu nidhi. Mana aan doonayn in la yidhaha Puntland iyo Somaliland bay isdilaya, kala celiyay. Ma doonaynin aanu inay taasi dhacdo. Dagaalka in lagu guulaystaanu doonayn. Sabab kastoo dagaalkaasi loogu guulaysan karayana in ay taladu inay tahdo mid loo kalo dadka ka timi deegaanka inay ahaato baa heshiisku ahaa. Hase ahaatee Firdhiye iyo intii taladu gacanta u gashay iyo niman kuraas Xamar taalla, kuraas ay hadda Xamar ku joogaan oo ka baqsan inay Puntland mar dambe kursi aanay ka heli doonin oo kursi Puntland mucaarad ku ah, ayaa waxay u abaabulan yihiin Firdhiya kuraas idin soon doona. Firdhiyana kuraas uma hayo. Kuraasta dadka waxaa haya beelahay kuraastu ka yimaadaan, sharciyana Puntland bay ka yimaadaan, Puntland bayna ka iman doonaan.
Laakiin dee odayaashii dhaqanka Puntland waxaa wax ka dhisay odayaal dhaqan baa ku midoobay oo shirka wax ka saxeexay. Odayaashii Puntland saxeexay waxay go'aamiyeen in SSC Khaatumo ay maamul goboleed Soomaaliyeed noqoto. Puntland waxay laga shaqaynayay waxaa sidii loo kala guran lahaa iyo sidii loo kala bixi lahaa. Inaad caawa ku doodo Puntland bay dadkaasi ka mid yihiin, soo lama dhihi karo waxaad ku celinaysaa meel laga yimid, meel laga yimid dadka ku celinaysaa?
May, meel laga yimi ma jirto. Meel lagu wada hadlo laysugu yimi oo lagu tashaday ma jirin. Go'aankii ayaantii maaragtay odayaashu isimadu ay qaateen oo xabadoo u muuqata ay ku dul go'aamiyeen oo yidhahaan si dadkana u dagaalamaan, waa la isla qaatay. Tashi gaara inay galaan waa la isla qaatay. Laakiin tashigaasi ogow, dagaalka waa lagu wada dhimanayey, dagaalka waa lagu wada dhimanayey. Wax xoolo iyo naf iyo maal u kala soocan ma aanay jirin. Hadday noqoto markaa inay gaar u baxayso, SSC gaar u baxayso, wadatashi reer Puntland bay ku imanaysaa dhammaanteed. Dadka reer Puntland dhistay wadatashi. Haddii gobolba maalin iska guuri karo, dee gobolba maalin waad garanaysaa. Raas Casayr berigii ay tiri gaar baan u guuray, ninkii yidhi waan la go'ayaa, dil baa lagu xukumay, doon buu kaga baxsaday, muxuu ahaaye, Baargaal kaga baxsaday. Marka ma jiro gobol intuu iska bixi karo odhan karaa gaar baan u go'nay. Kariiri la dhaqdo, in kariiri la dhaqdo maaha. Degmada Buuhoodle, degmada Laascaanood, degmada Taleex, Xudun, bal wax ku soo dar adigu, bal intaada wax ku soo dar.
Waa dhul aad u ballaaran, laakiin dad badan ku nool yihiin, isku filan.
Imisaa Hiiraan ku nool? Magaalada Beledweyne imisaa ku nool iyo hareeraheeda? Waxaan kusoo noqonayaa gobolka Sanaag. Sanaag, gobolka Sanaag Puntland buu ka mid yahay. Magaalada Ceerigaabo afar meelood baa loo degan yahay oo Isaaq iyo Harti baa afar meelood u degan, saddex beelood oo Hartiya iyo Isaaq baa yaa kala degan, waana iyadoo aanay isku dhisnayn oo la kala degan yahay. Mana jirto degmo kale oo uu ka degan yahay Dhulbahanta ka degan yahay meesha la yidhaahdo Sanaag uu ka degan yahay.
Fiqifiliyaa ugu weyn, iyana waa tuulo, degmo maaha. Meeshay markaa ka imanayso S iyo S S
Aad baad umahadsantihiin. Horgalkaas ama calooshii ushaqaystaha hadalkiisa waad maqlaysaan, dhegihiinana waad kaga bogateen. Waxaa inoo soo socda oo muuqaalkan aan ku xigsiin doonaa in sirdoonka Puntland iyo midka Somaliland ay kulmeen, Siciid Cabdulaahi Deni iyo Cirana in ay kulmeen. Kulankoodaa dhan wuxuu ku saabsanaa oo ay kaga wada hadlayeen keliya in aan la arkin wax maamula oo Somaliland iyo u dhaxeeya Puntland, oo waxa weeyaan hawada ay ku cunaan oo meesha ay ka saaraan. Halkan ayaan kasoo gudbiyey mar hore muuqaalkii asaga ahaa een halkan kasoo gudbiyey, oo laga yaabo dadka barhkii inay leeyihiin war xageebu ka keena, ayaa caawa saa u wareegahaya baraha bulshada. Kaasna waan soo qaadan doonaa. Maamul goboleedka SSC ayaa waxaad moodaa si toosa in loogu soo duulay oo ay ugu soo duuleen una midoobeen Siciid Cabdulaahi Deni iyo duqi Ciro ahaa ee madaxiir ahaa sakaraadka. Bal muuqaalkaasna waan ka hadli doonaaye. Ninkan waxaa weeye waa nin reer SSC, erayada uu ku hadlahayana xitaa nin in yar oo damiira aan jidhkiisa ku jirto waxaa weeyaan saa ooma hadli karo. Lama dhihi kara ninkan dhalashay iyo reerka uu ka dhashay uu kasoo jeeda, laakiin nin xitaa Soomaalinimo in yar ay ku jirto saa ooma hadlin. Ninkaa ilaa dad ku dhow 1,500,000 dad dhan, haddeen weliba ka badnayn 2 milyan dad dhan, ayuu wuxuu ku gadanhayaa keliya kursi yar oo asagu uu ku fadhiyo oo mushaarkiisu uu dhan yahay uu ka qaato 4,000 mise $3,000 ayuu reer dhan iyo qoomiyad dhan iyo deegaan dhan iyo maamul dhan ayuu ku gadanhaya oo uu saa ugu kalaamhaya. Reer SSC waxaan leeyahay ninkaas waxaa weeye cabtoyda, doqonka, calooshila filka, inagumeedka, nacaska, gacantiinu ha gaadha ninkaas. War ninkaa gacantiinu ha gaadho. Wiilal garaaca maa la waayo? Odayga cantatabka laba wiilo SSC maa la waayo? Ninkan may junfa ree SSC qabiil ahaan laguma tirin karo, lama dhihi karo waa ree hebel, waa ree hebel, lama dhihi karo. Wiilasha ree SSC ee ugu horeeya ee ninkaa jaanis ku hela waxa weeyaan ha tumaan. Wax weyn lagugu samayn maayo, waa un lagu xidhi moogta. Ha tumaan, jilciya ninkaas, ilkaha ka daadiya, gamcahana ka jebiya, carabkan uga hadla xitaa ka gooya, qabta ninkaas. Aad baad umahadsantihi.